الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، كلمة محاضرة أما درسيgeena caawa kulankan aan jeclahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inoo barakeeyo, wixii khayr iyo sawaabana waafajiyo, wixii aan maqalona Ilaahay tabaaraka wa tacaala inugu anfaco oo uu noqdo wax nolosheenna wax ka bedela. Kelimadu waxay noqon doontaa cinwaankeedu cilaaju lham, hamiga iyo murugta, walbahaarka, qalaqa ruuxa ku dhaca marka dambe cudur isu bedela, see loo daaweeyaa daawadiisa. Waa arrin runtii mudan in la iftiimiyo, khaasatan casrigan aan joogno oo siday culimmada qaarkood ku itlaaqeen waa casru alhumuum waalghumuum baa la dhahaa. Fadl ya sheekh, jazaak allah khayr. Waa xilli ama zaman cudurkaasi aada u badan yahay oo keliya xataa uusan ku ekayn dadka gaalada ah ee uu saameeyey xataa in badan oo muslimiinta ka mid ah. Waxaan jeclahay inta aanan gudagelin daawada inaan dhowr muqadimaad ka hormariyo ama hordhac. Hamiga waxaa la yidhaahdaa waa ruuxu inuu ka fikiro wax uu ka baqayo oo ku soo socdo, yacni mustaqbalka iyo murugtiisa iyo walbahaarkiisa ayaa hamiga la yidhaahda. Xusniga iyo hamiga iyagana waxaa lagu itlaaqaa wax tegey oo ruuxa xanuujinaya uusan waxba ka qaban karin, markuu ka fikirayana waxaa la yidhaahdaa xusni baa la yidhahdaa. Marka midna waxay ku saabsan tahay waxyaalihii ku soo maray oo tegey ood ka xanuunsanayso oo aada dareemayso oo tibsanayso oo maskaxdaadu ay aada uga fikirayso. Midna waxaa la yidhaahdaa waxyaabo kugu soo socda ama ku haystaba markaa oo aad ka fikirayso ayaa iyadana lagu itlaaqaa. Asalka marka ibni aadamku inuu wax hamiyo oo wax ka murgo waa sifa laazima la yidhaahda, waa dabiicad ilaahay ku abuuray, waa dabiicad ilaahay ku abuuray inuu wax hamiyo oo wax doono, wax ka murgo, wixii tegey ka fikiro, waxa soo socdayo mustaqbalka inuu ka fikiro. Waa sifo laasim ah Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku abuuray. Bal waxaa la yidhaahdaa min alsaqi sifaati nafsi albashar waay. Nafta bashariyada sifaadkeeda iyo nucuudta ay leedahay kuwa ugu run badan waa inay hamido oy haddana shaqo gasho. Xadiidkii nabiga wuxuu ahaa sal alla alay wasalam oo rasuulkuu yidhi: asdaqu alasmaa'i hammaamun wa xaaris. Aadamaha magac la siiyo iyo sifo lagu tilmaamo waxaa ugu run badan oo si dhaba uga turjumahaya waa hammaam, waa mid murug badan oo fikirid badan oo doonid badan. Kadibna xaaris waa mid shaqeeya. Bimacnaa qalbiguna shaqadiisu waa inuu fikiro, qalbigu waa inuu shaqadiisu waa inuu hamiyo, waa inuu doono, waa inuu macnaha u qasdo. Kadibna xubnihii waa inay shaqo galaan oo qabtaan. Labadaas sifo baa aadamaha ugu run badan buu nabi uri sal alla alay wasalam sifaadkiisa. Marka hamigu waa sifo laazim ah, nafta sifaadkeeda mid ka mida waay, bal waa sifaadkeeda kuwa ugu muhiimsan buu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Inuu ibni aadamku hami yeeshana masaalix badan baa ku jirta, oo ay ka mid tahay maalan cimaaratu alard, dhulka inuu camiro, inuu wax dhiso, inuu muxuu ahaay wax koriyo, inuu shaqeeyo, inuu wax qabto. Waxaa ku xambaaraya waa hamiga. Hadduusan hami jirin wax badan ma qabteen. Marka bixaddi daatiha hamigaa iyo iraadadaasi qalbiga ka imaanaysaay masaalix aada u fara badan baa ku jirta oo ka dhalanaysa. Si ahaanteeda marka ceeb ma leh, dhibaatana ma leh asal ahaanteeda, laakiin waxay dhibaato yeelataa shay walba markii xaddii loogu talagalay uu dhaafo. Bimacnaa shay walba soohdin buu leeyahay, xad ilaahay ugu talagalay buu leeyahay. Shaygu markuu xaddiisa dhaafo sidiisaba madaruu isu bedelaa, dhib buu isu bedelaa. Maalan aadamaha dareenkiisa waxaa ka mid a maalan wuxuu u baahan yahay cuntuu u baahan yahay, gaajuu dareemaya. Markuu cuntadii helo baahidiisii xad bay leedahay. Hadduu xaddii dhaafiyo cudur iyo waxay isu beddelaysaa mafsadiya, dhib bay isu beddelaysaa. Cabitaan buu u baahan yahay, cabitaanka hadduu xaddiisii dhaafiyo ayadana cudur iyo dhib buu isu beddelaya. Shahwuu u baahan yahay, shahwadii hadduu soohdintii xuduuddeedii dhaafo iyadana madar iyo dhib bay isu beddelaysaa. Wakadalika hamiga asalkiisu waa wax Ilaahay ku abuuray oo sifo laasima, maqaasid muhimana ay ka dhalanayso, laakiin markay xaddeeda dhaafto cudur iyo dhib bay isu beddeshaa. Midda marka la cilaajinaye laleeyahay daawo waa in loo helaaye waa marka ay xuduuddeeda dhaafto waay. Laakiin intay soohdinteedii xuduuddeeda ku eg tahay bashariyadaaba ku dhisanba. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala geliyey, masaalix weyn baana ku jirta aadamuhu inuu fikiro, inuu hamiyo, inuu wax doono, inuu wax dhiso. Yacni jiritaanka adduunkaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu talagalay iyo inuu camiro macna. Muqadimada labaadeen jeclahay ama saddexaadeen jeclahay inaan tilmaamo waxa weeye iyadana hamigu wuxuu ka imaanayaa qalbiga iyo nafta basharka. Saan ogsoonnahayba aadamuhu wuxuu ka kooban yahay laba cunsur. Cunsur waa jidhka, waa qolofkan kore waay. Cunsurna waa ruuxda waay, ama nafta waxaa doontaba dheh. Cunsurka ruuxda ah ayaa waxaa ka mid a sifaadkiisa hamigaa ka mid a. Labadooda midba sifaat buu leeyahay. Jidhku sifaat buu leeyahay, midabkiisu waa cad yahay, waa madow yahay, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa adag yahay, waa jilicsan yahay, waa jidhka sifaadkiisa waay. Nafta oo cunsurka labaadana iyaduna sifaat bay leedahay. Saas daraaddeed nafta aadamaha sifaadkiisa mid ka mida weeye hamigu, qalbiguuna ka yimaadaa. Mar hadday sidaas tahay, nafta iyo ruuxda Iyo sifaadkeeda iyo cilaajkeeda iyo xaaladaha ku yimaada, aadamuhu aqoonta uu u leeyahay iyo wuxuu ka garanaya waa wax aada u yar. Basanti ama nisbe aada u yar ayuu ka yaqaanaa ruuxda iyo nafta iyo khasaa'isteeda iyo xataa maadda ahaan waxay ka samaysan tahay. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimkaa waa ka ku tilmaamay masaladaa la ishaaray oo Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxday ku weydiinayaan, waxaad tidhaahdood ugu jawaabtaa ruuxdu waa amar alle, cilmigana wax yar unbaaba laydinka siiyeyba. Waxa Ilaahay idiin furay oo cilmiga ka mida waa in yar. Amaa jawaabta ruux maxay tahay iyo su-aashaa jawaabteedu waxa weeyaan waa amar alle waay. Aadamuhu wuxuu aada u yaqaanaa oo cilmigiisa ilaa xaddi maa ama ku hore ha noqdo ama ku damba ha noqdee uu si fiican wax uga garanayaa waa jidhka iyo khasaa'istiisa waay. Laakiin cunsurka labaad ee ruuxda ah, aadamaha aqoontiisu waa wax yaroo tajribo uu ku bartay iyo inta badan oo laga qaatay waxyiga laga qaatay kutubta rabbiya samaawiga ah, rusushu waxay sheegeen. Inta ugu badan culuumtu halkaasay ka soo jeegtaa ku saabsan ruuxda iyo arrimaheeda. Wax weyn baana ku xidhan oo labadooda marka la yidhaahdo ruuxda iyo jidhka, marka la yidhahdo ruuxdaa muhiimsan, naftaa muhiimsan, ayadaa wax badani ku xidhan yihin. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku dhaartay 10 dhaarood buu isdaba dhigay. Waa dhaarta ugu dheeree qur-aanka ku timid oo isdaba taalla way hal meel ku soo aroortay. 10 dhaarood markuu ku dhaartay Rabbi tabaaraka wa tacaala isdaba dhigay, wuxuu ku dhaartay aadamaha liibaantiisu waxay ku jirtaa nafta inuu daahiriyo, khasaarihiisuna wuxuu ku jiraa inuu nafta dayaco adduuniya aakhiraba. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala fi suurati Shams: waashamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha waalnahaari ida jallaaha walleyli ida yaghshaaha waalsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waa 10 dhaarood waa oo qaarna Ilahay makhluuqaadkiisuu ku dhaaranayaa, qaarna isagaa isku dhaaranaya Rabbi tabaaraka wa tacala. Waxaa lagu dhaartay waxaa liibaanay ruuxii nafta daahiriya, waxaa khasaaray ruuxii nafta qariya ama xaqira ama dayaca. Marka khasaaraha aadamaha adduuniya aakharaba wuxuu ku jiraa naftiisa iyo siduu ula dhaqmo. Liibaantiisa inta liibaantayna waxay ku xidhan tahay nafta iyo kolba say u daahiriyaan ama u hagaajiyaan. Saas daraaddeed baa waxaad garan kartaa ahmiyaddu waa cunsurka ruuxda iyo aadamuhu ruuxu siduu kolba ula dhaqmo ayaa ay muhiimaddu ku jirtaa. Waxaan doonayaa marka inaan idhaahno cilmiga ku saabsan ibiga ee jidhka aadamaha ku saabsan ama aadamaha masiihadiisaba ku saabsani, waxa uu ka garanayo ruuxda iyo xaaladaheeda iyo daawadeeda iyo sifaadkeeda iyo waxyaalaha ku yimaadaay waa nisbe aada u yar. Waa baabkaasi waxaa aada uga aqoon roon culimmada muxuu ahaayey shareecada takhasuska ku leh, khaasatan qaarka cinaayada khaaskaa siiyey waxa loo yaqaano ibiga waxyigu la yimid oo qur-aanka iyo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ibiga ka soo jeeda. Culimmada ku takhasustay baa aada uga aqoon roon wixii ku saabsan ruuxda iyo xaaladaheeda, uga aqoon roon dhakhaatiirta kale ee muxuu ahaay cilmiga ibiga ee takhasuska ku leh. Waxaa kala gedisan marka cudurka hamiga ama murugta iyo waxa ka dhashay cudurrada yacni ka sii dambeeya daaweyntooda markuu dhaco ama intuusan dhicin ka hortagiisa ama markuu ruuxa ku dhacba daaweyntiisa, Waxaa ku kala gedisan ariiqada waxyiga iyo ariiqada atibadu way kala duwan yihiin, maadaama iyaga aqoontoodu iska kooban tahay, waxay ka daaweyn karaan iyo waxay u hayaan waa wax nisbe aada u yar waay. Laakiin waxyigu qaabab ka gedisan ayuu u daaweeyaa ulana dhaqmaa cudurka hamigu markuu xaddiisa dhaafo oo uu ruuxa cudur ku noqdo. Waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid a cudurkaasi markuu ruuxa hayo waxa la yidhahda alikti'aabka, inuu ruuxu muxuu ahaayey xaaladiisa uu noqdo ruux muxuu ahaayey fikirkii iyo waxqabsigii iyo tashigii iyo waxhagaajintii oo dhan intuu ka soo uruursado isagu hoos isugu noqdo. Waxaa ka mid ah hawaska nafsiga ah, yani ruuxa marka uu hamigu ku bato waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mid ah ruuxu waa isla sheekaysanaya, isagaa isku mashquulsan, isagaa isku maqan, waxaa ka dhimanaya wixii kaleete isaga ka baxsanaa oo dhan baa dhimanaya. Marka dambe wuxuu qaadayaa wax la yidhahdo waswaas, yani waswaas buu qaadayaa, shaki baa gelaya, aadamihii kaluu ka shakinaya, yani wixii oo dhan buu wuxuu ka dhiganayaa muxuu ahaayey wax isaga cadow ku ahoo dilahayu ula muuqanaya, dadkii oo dhan buu yuu ka cararhayaa, wuxuu leeyahay adduunkan oo dhan baa aniga i raadsanahaya. Meel fog bay marka la gaadhaysa. Dadka qaarkood wuxuu ku noqonayaa ama uu u qabanayaa ama uu gaadhayaa heer uu nolosha ka quusto, alqunuut min alxayaa, inuu nolosha ka quusto oo intuu hamigiisu bato isla hadalkiisa, murugtiisa, marka dambe heer uu gaadho noloshu inay mugdi ku noqoto oo uu quus gaadho. Waxaa ka dhalanaya markaa kadib inuu yidhaahdo maba xamili kara culayskeede, waa inaan isdhaafiyo oo markaa intixaaro, isdilo, leanna culays baa saaran. Waxaa ku madoobaanaya yacni noloshan oo dhan baa u khadhaadhaanaysa. Marka wuxuu bilaabayaa inuu is yidhaahdo daawadu waa inaad khadhaarhkan ka baxdo oo aad adiga dhanba iska tagto. Stress ba cudur la yidhahdaa ku dhacay, intixaarkaasuu gelaya. Marka waxaa ka mid a maalan ruuxu markii hamigiisu bato iyo walbahaarkiisu iyo fikirkiisu zaa'id noqdo, marmarka qaarkood halkaa waxaa ka soo gala oo la soo xidhiidha waxa loo yaqaano al arwaaxu shiriira, arwaaxda shar kale sida shayaadiinta iyo jinka iyo waxaasaa yaa la soo xidhiidha. Oo ruuxa markaa waa u jilicsan yahay inay arwaaxda noocaasoo kaleetaa markaasi ay ku sallidmaan. Wuxuu gaadhayaa marmarka qaarkood ruuxu inuu waasho oo junuun ku dhaco. Waljunuunu funuun. Dad badanoo waxaa jira maryo qaba oo yacni wax weeyaan soo shallaysta oo maryuhu u dhaqan yihiin oo u feeraysan yihiin oo xaragoonahaya oo haddana waalan baa jira. Maaha mid waalidu inaad dhar ka dhigato keliya maaha, waalidu waa funuun waayo, waa noocyo fara badan oo kala gedisan waay. Ruux marka akhiiran waxaa laga yaabaa inuu gaadho nooc waalida inuu gaadho. Waxaa dhici karta marmarka qaarkood tasarufaad uusan garanaynin maxaa ka imaan doona inuu ku tillaabsado, inuu tahlugo galo, inuu iska dhaqaaqo, inuu muxuu ahaay qariska tuur noqdo. Waxyaalahaasoo dhan baa ka dhasha ruuxa markii humuumtu ay ku badato, waana runtii arrimo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba halis gelin kara. Cudurkaasi marka daawuu leeyahay, daawooyinkiisu dhowr qodob baan ka tilmaamaynaa, kolba waqtigu intuu noo saamaxay. Inuu daawo leeyahay nabigaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiid saxiixa dhowr alfaad kala gedisanna ku yimid: maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa. Ilaahay cudur ma soo dejinin ilaa daawo u soo dejiyey. Calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilah. Ninkii ilaahay u furo daawadiisa wuu garan, ninkaan ilaahay u furinna garan maayo. Laakiin cudur jira oo ilaahay soo dejiyo keeno ma jiro ilaa daawo wuu leeyahay. Ee aadamaha Baa laga yaabaa in aysan ku hanuunin cudurkaa daawadiisa. Cudurrada ugu khatarsan ee hadda aadamaha laynaya ee adduunka ka jira ee la leeyahay daawaa loo la'yahay, daawadoodu way jiraan, laakiin waa sir Ilaahay uusan weli u kashfinin aadamaha, uusan u kashfinin. Waay waxaad arkaysaa cudurro waa hore dilaa ahaa oo aadamaha baabi'in jiray oo waa hore aan dawaa loo hayninoo mar dambe daawadeeda la iktishaafay. Marka waxay kutusaysaa uun bini aadamka iyo qusuurka aqoontiisu inay iska kooban tahay, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuduroo keenoon daawo lahayn ma jiro. Ama amraadda nafsiga ha noqoto, amraadda jidka ku dhaca ha noqde, labaduba daaway leeyihin. Daawooyinkiisa marka waxaa ka mid a xanuunka hadda aan ka hadlayno iyo mushkiladaasi waxyaalaha lagu daaweeya waxaa ka mid a oo nabigeenna ka sugan sal lla alay waslam, waana midda ugu muhiimsan waay, aliimaanu alcamiiq, laa siyama aliimaanu bilqada'i waalqadar, bixaysu yaclamu alcabdu ana maa asaabahu lam yakun liyukhti'ah wamaa akhta'ahu lam yakun liyusiibah. Inuu ruuxu leeyahay iimaan xeel dheer, iimaan qoto dheeroo xididdo ku leh jirhkiisa, si fiican qalbigiisa u galay. Iimaanka markaan leenahay mabaadi'da iimaanka oo dhan baa soo galaya: aliimaanu biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Inuu ruuxu Ilaahay rumeeyo, malaa'igta rumeeyo, rususha rumeeyo, kutubta rumeeyo Ilaahay soo dejiyey, maalinta aakhare rumeeyo, Ilaahay qadarkiisa kiisa khayrka iyo midkiisa sharkaaba rumeeyo. Iimaan saxa inuu ruuxu la yimaado, khaasatan qodobka hadda ugu dambeeyo, aliimaan bilqada waalqadar, inuu ruuxu rumaysan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala qorshaha iyo qadarka uu kownkan waxyaalaha ka dhacoy dhan horay u qadaray, una qoondeeyey, una qorsheeyey. Waa inuu rumaysan yahay ruux. Bimacnaa Allah tabaaraka wa tacaala intuusan kownkan abuurin, oon samada la dhisin, oon dhulka la goglin, oon aadamo la abuurin, 50 sano oo 50,000 oo sano ka hor ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kataba maqaadiira alkhalaa'iq, makhluuqaadkan maqaadiirtoodii buu qoray. Cilmiga Ilaahay bay ku horumartay, waa qoray. Allah tabaaraka wa tacaala markuu doonayo, xilliguu doonayo, suu doonay u dhacaysaa, isagaa abuuraya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed waxyaalaha dhacaya kownka ka dhacayaay waa wax sii qorshaysnaa waay. Qasama baynakum alarsaaq kama kataba baynakum alaajaal. Ajashu waa qoran tahay, risiquna waa qaybsan yahay. Waxyaalaha kugu dhacayaay waa wax horay loo dejiyey wey. Saas daraaddeed qalbigaaga markay ku jirto wax Ilaahay kugu keenay marna kuma gafeen, wax ku seegayood weydayna marna ma aadan hesheen. Halkaasi daawo weyn baa ku jirta, leanna ibni aadamku sidiisaba murugta iyo walbahaarka iyo cudurkan inta badan waxaa keena ama wuxuu filayey buu waayey, ama wuxuusan filaynin baa ku dhacay. Labadaa mid waay. Wuxuu sugahayey oo aada ugu weynaa buu waayey, ama ma ahee wax uu lama filaan uusan ku tala gashanayn oo uusan filaynin baa ku habsaday. Labadaa mid waay. Labadoodaba markuu rumaysan yahay inay qornaayeen, culays badan ku qaban mayso. Saas daraaddeed yay culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan mabda'aas oo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa inuu ruuxu rumeeyo, xataa faa'iide kale haddaysan lahayn, ajar aakhare iska daa, abaalgud aakhare iska daa, inta keliyata adduunka uu ruuxa u qabanaya intaa hadday abaalkiisu noqon lahaa waa ku fillaan lahaa. Intaas abaal waa ugu fillaan lahaa, leanna ruuxii qalbigaa u degay, waa degan yahay, xaalad kastoo haysata waa degan yahay. Macnahaas Qur-aanka kariimka Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacala fii suurati Alxadiid. Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: maa asaaba min musiibatin fi.
Fi alardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Maxay tahay xikmaddu? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Wax kasta oo dhulka ka dhacaya intuusan dhicin baa la sii qoray. Maxaa loo yeelay? Laydinku sheegaya likay laa ta'saw calaa maa faatakum, wax idin seegay ood weydeen inaydaan u murgin, wax aada hesheenna inaydaan ku kibrin. Bimacnaa wax haddaad og tahay inuu qoran yahay, haddii lagu siiyana kibir ma keeno, hadduu ku seegood weydana jazac iyo hami iyo isdil iyo rafaad ma keeno. Mabda'a ruuxu markuu rumaysan yahay mar walba qalbigiisu waa degan yahay. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Laba cudurba waa ka fayow yahay. Cudur nicmadii Ilaahay inuu ku kibro, isla weynaado, isqaadqaado, waa ka fayoobaanaya. Cudur in musiibadii ku dhacday intuu xamili waayo quusad iyo hami iyo asa iyo ay ku keentana waa ka fayow yahay. Noloshiisu marka waa nolol muctadila wa. Macnahaas aayadda Qur-aanka tilmaamaysa. Waa macnaha meel kale laga cabiray, Ilaahay baa qalbigiisa hanuuninaya. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min biallahi yahdi qalbah. Ilaahay qalbigiisuu hanuunina. Ruuxii Allah rumeeya oo mabda'aas khaasatan rumeeya, Ilaahay baa qalbigiisa hanuuninaya, oo markii waxani ku dhacaan ama wuxuusa filaynin ay ku timaado ama wuxuu rabay uu waayo, qalbigiisa waa la hanuuninaya, waa la dejinaya macnaha. Marka arrintu qodobkaasi waa cilaajka ugu weyn oo daawada u ah ama lagaga hortegi karo. Saas daraaddeed cudurka hamiga iyo isla hadalka iyo muxuu ahaaye stressku wuxuu aada ugu badan yahay dadka aan iimaanka lahayn, gaalada ugu badan yahay. Weliba wuxuu si gooniya aada ugu sii badan yahay waddamada la yidhaahdo inkamka ama dakhliga shakhsiga ah adduunka iyagaa ugu fiican, ugu nolol fiican, yo haddana cudurradaasi ku badan yahay, isdilka iyagu ku badan yahay, inuu ruuxu isdilo, isqaarijiyo. Sababtu waxa weeyaan mabda'an iimaankan qadaa iyo qadarka abaa ka maqan, aliimaan bilqada waalqadar. Baynamaa aada arkayso dhulka muslimiinta ayaa masaa'ibta ugu badan adduunka ka dhaca, dadka dhiban, dadka gaajaysan, dadka rafaadsan, dadka muxuua curyaamada ah, dadkaan waxbaba haysanin, haddana maca daalika inta badan cudurradaasi kuma badna, waa ka fayow yihi. Sababtu maxay tahay? Waxa weeyaan waa mabda'a musbaqanba wuxuu sii rumaysan yahay miskiinkani in wixii ku yimaada Ilaahay baa keenay. War Ilaahay baa keenay, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Marna ima gafteen, Ilaahay baa ii keenay, halkaasuuba kaga gudbayaaba. Baynamaa hadday gaalkii ku dhacdo, iimaankii difaaci lahaa ama uu kaga gudbi lahaa ma laha, iyadaasuu dul istaagayaa, waa ka fikirayaa, kadibna waxay keenaysaa akhiiran marka dambe inay musaa'ibtaasi ku dhacdo. Ruuxa muuminka markay musiiba ku dhacdana wuxuu kaga gudbayaa sabir. Bal waxaa laga yaabaa inuuba sabirka ka sii fiicsnaado, martabo la yidhaahdo alridaa, martabo kalaa ka sii fiican oo la yidhaahdo martabatu shukr. Musiibada saddexdaas waa saddex martabo oo dadka kolba say u kala iimaan fiican yihiin bay la tacaamulka masaa'ibtana ugu kala fiican yihiin. Martabada ugu xun ee la doonayo ruuxa muuminkaa inuu kula tacaamulo waa inuu sabro. Sabirka maxaa la yidhaahdaa? Waa in asaga oo dhibsanaya, haba dhibsado oo culays bay ku haysaa, laakiin waa inuu dul qaato, isceliyo oo uu iska celiyo wax khalada inuu ku dhaco, afkiisa inuu ka soo baxo wax khalad ah, ama adinkiisa iyo xubnihiisu inay ku tillaabsadaan wax khalad ah, oo iscelinayaa. Marka xabsu nafsi waay, waa iscelinayaa isagoo dhibsanaya, waa martabatu sabir waay. Martabadaasi marka waxa weye waa adna almaraatib oo ruuxa muuminka laga rabo waay. Martabada xigtaay waxa weeye musiibadii ku dhacday waaba raalli buu ku yahay oo xanuunkii qalbiga maba qababa, waa martabad ka sii fiican waay, waaba ku qanacsan yahay.
Martabadda ka sii fiicani waxa weeyaan musiibadii kugu dhacday iyo culayskiiyo dhibka ku haysta inaad kaba shukridaba, waa martabatu shukri. Alxamdu lilah buu leeyahay, caruur ma haysto, war ma dhalays baa tahay, alxamdu lilah. War faqiir baa tahay, xoolo ma hayo, alxamdu lilah. War carruurtii baa baaba'doo dhimatay, alxamdu lilah. Khalaas, waaba alxamdulillah, warkiisu waaba shukriba. Oo ma dhici kartaa musiibo inaad ka shukrida? See ku imaan karta? Waa markaad martabadeeda gaadho, iyadoo musiibaa baad haddana shukrinaysa, kaana nicmo oo kale aad ula dhaqmaysa, kaana nicmo lagu siiy, ila nicmaa laga shukriyaa sooma, si nicmo oo kale aad ula dhaqmaysa. Leanna dhowr dhinacba markaad ka fiiriso, dhowr dhinacba markaad ka fiiriso, alxamdulilah baad dhihi masaa'ibta kugu dhacaysa. Dhinac markaad ka fiiriso oo ah musiibadan ku haysata, horta dembi aad gashay bay ku timid, dembi aad gashay bay horta ku timid, Ilaahay kuma dulminin, soo ma? Ayib, mid isweydii marka, dembigan lagugu cuquubeeyey ee cuquubadiisa lagaaga dhigay in caafimaadkaagii la galo cudur kugu dhaco, ama cuquubadiisii laga dhigay in carruurta lagaa baabi'iyo, ama cuquubadiisii laga dhigay in gaajo lagugu sallido, ka waran haddii aakhare lagugu dibdhigi lahaa cuquubada iyadaa, oo inta adduunka caafimaad lagu siiyo oo laguu dibdhigo aakharo cadaabka lagugu geyn lahaa, ka waran kee roon? Ma waxoogaa adduunka in lagu yaro majuujiyaa roon oo aakhare lagaa cafiyo, mise adduunka inta lagu bulaaliyo in aakhare lagula sugo cadaabka lagu geeyaa roon? War kee roon? Alala waxaa roon hala iisoo hormariyo, soo ma? Kollayba haddaan laiga saamaxaynin hala iisoo hormariyo. Halkaa markaad dhankaa ka fiiriso waxaad leedahay ilaahaygii aan aakhare iigu dibdhigin ee adduunka iisoo hormariyo, alxamdu lilah. So alxamdulilah ma waa alxamdu lilah. Dhinac kale markaad ka fiiriso, masaa'ibtan ku haysata tu dad kala haysata markaad garab dhigto, adiga waxay taadu noqonaysaa laciib saqiir bay noqonaysa. Adiga haddaad waxoogaa caafimaadka ka sheeganayso, laakiin aada ladan tahay, carruur baad haysataa, reeraad haysataa, cuntaad haysataa, waad ladan tahay, xoogaa uun muxuu ahay sankorow baa kugu yaro dhacay, dhiikar baa ku yaro haya, waad rafaadsan tahay, laakiin mid ma ogsoon tahay, mid baa caafimaadna aan haynin, carruurna aan haynin, muxuu ahay hoyna aan haynin, lixdiisii lixaadna aan haynin, soo ma? Kaas markaad fiiriso dhibkaaga garab dhigto, maxaad dhihi marka? Alxamdu lilah, ilaahaygii aan saasoo kale iga dhigin, alxamdu lilah, wallahi taydu waaba qarsaba, waaba farta kula cararba taydu, soo ma? Alxamdu lilah. Sidaas daraaddeed masaa'ibtu dadka caarifiintae fahmaya agtooda, ruux markuu iimaankiisu sarreeyo wuxuu noqonayaa Shaakir buu noqonaya. Marka waa maa bayna saabirin wa raadin wa Shaakir. Qodobka haddaan intaa kaga gudbo, intaana ka gudbin waxaan doonayaa inaan tilmaamo. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inaga reebay markay dhibaatooyinku inagu dhacaan inaan dhibaatada ka sii fikirno oo aan isticmaalno low alilaahi saa haddaan yeeli lahaa saa ma noqotay, war haddii la taxadari lahaa, war ninkan markuu baabuur ku dhacay waa laga daahay, haddii markaba ambalas lagula ordi lahaa ma dhinteen, war ninkan cudurka waa lagu halmaamay, haddaan isbitaalka geyn lahayd wallahi waxbaa. Lowdaa joojiya buu nabig sal lla alay waslam. Lowdaa joojiya, leanna dhib waxaan hayn keeni mayso. Xadiidka fii saxiixi Muslim ayaa nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidku wuxuu xadiid ka bilin muxuu ahaayey alyad alculya khayru min alyad asufla, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada kana kada wakada. Haddii wax ku asiibaan ha dhihin haddaan saa yeeli lahaa saas iyo saasay noqon lahay, walaakin qul qadara allahu wamaa shaaa facal faina low taftaxu camala shaytaan. Ilaahay baa qadaray, allana wuxuu doonuu sameeyaa. Low ha dhihina, iska daaya lowda, haddaan saa yeeli lahaa saa ma noqota, haddii saan la yeeli saa hadday saan la yeelin saan noqon lahayd, iska daaya buu nabi sal lla alay waslam. Leesh? Lianna irid shaydaan bay idinku furaysaa.
Waxaa laga hadlayaa haddaad isa sii weydiisood waxa sii dabagashood maskaxdaada ku mashquuliso, waxna kaba qaban kartid, jiraadna ka qaadi. Adugu wax dhacay miyaad wax ka bedeli kartaa? Haddaad maanta dhan ka fikirtood u soo jeedo, ma waxbaad ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartid. Keliyata waad ku jiran aakhiradaadiina dhib baad u geysanoo, yacni waxa weye Ilaahay qadihiisii iyo qadarkiisii ood ku qanci weyday, adduunkaagiina waad isdhibi. Sidaas daraaddeed kaga gudba, intaa kaga gudba, macnahaasuu Rabbi tilmaamaya tabaarak iyuu Nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka arrinka masaa'ibta bay kaa fududaynaysaa, kullamaa iimaankaagu sarreeyo masaa'ibtu waa kaa fududaanaysaa. Ducadii nabigeenna waxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Ilaahu yaqiinta waxaad naga, yaqiintu waa iimaanka qaybihiisa u sarreeya wa, yaqiinta waxaad naga siisaa wax masaa'ibta adduunyada aad nagaga fududayso. Kullamaa yaqiintaadiiyo iimaankaagu sarreeyo, masaa'ibta waa fududaanaysaa, culaysku waa kaa fududaanaya, dareen badan inay culays badan inaysan kugu keenin ayaa dhici karaysa. Waxaa ka mid ah oo qodobka labaadi u yahay oo daawada u noqon kara ama ka hortag u noqon kara cudurka noocaas, alitisaalu alwathiiq billahi tabaaraka wa tacaala, inuu addoonku Ilaahay la leeyahay xidhiidh adag. Rabbigaa iyo adiga xidhiidhka idinka dhexeeya inuu adag yahay. Oo muxuu yahay xidhiidhka adiga Rabbi kaa dhexeeya? Waa taacada, acmaasha saalixa ah, khayraadka. Haddii xidhiidhkaasi dabco oo xidhiidhka Rabbigaa aada la leedahay uu jilco, waxaa dhacaysa waxaad waayeysaa Xirsi xidhkii Allaad waayeysaa. Kadibna adiga naftaadiiyo shaytaan baa laysu kiindaynaya. Leanna inta aan ku jirno waa ilaalada Rabbi wey. Adduunkan waxaa inala jooga nafteenna oo shar badan oo gudaheenna ku jirta, ina annafsa la ammaaratun bisuu, iyo shaytaan iyo jiman iyo makhluuqaad shar badan baa inala degan dhulka. Waxaan kaga Xirsi xidhannahay oo inaga ilaalinaya waa xidhiidhka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kullamaa addoonku marka xidhiidhkaasi uu yareeyo ama uu gooyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaalintiisiibuu waayayaa. Kadibna waxaa lagu sallidayaa naftiisa, shaytaan iyo jin iyo balaayaa lagu sallidaya. Saas daraaddeed xidhiidhkaaga aada Rabbigaa la leedahay adkee oo taacadiisa, waajibaadka gudashadooda, xaaraanta ka fogaanteeda, taacaadkii khayrkoo la badsado, ayadana waxay ka mid tahay alitisaalu alwathiiq waltafaruq licibaadati illahi tabaaraka adaa'u alwaajibaat wa tarki almuxaramaat. Nabigeenna sal lla alay waslam xadiid alqudsi rabbigii uu ka warinayo ayaa wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacala: ya bna aadam tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan waasudu faqrak, wailaa tafcal amla'u sadraka shughlan walam asudda faqrak. Ibni Aadamow buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, cibaadadayda u faaruq, cibaadadayda u faaruq, daacadayda qabo, waxaan jeclahay samee. Haddaad saa yeesho, qalbigaagiiyo laabtaada waxaan ka buuxinayaa haninimo, qanacsanaan, deganaansho, xasilooni, dareen raaxa leh ayaan qalbiga kaaga buuxinaya. Baahidaadana anaa daboolaya. Haddaad yeeli weydo soo maa, ood xadhigga goyso, ood cibaadadayda u faaruqi weydo, Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, qalbigaagana shuqul baan ka buuxinayaa, baahi aan dhammaanayn iyo humuum iyo murug aan dhammaanayn iyo balaayo inaysa soo tarta mooye aan isdhimid lahayn ayaa qalbiga lagaaga buuxinaya. Gaajo iyo oon iyo rafaad iyo deganaansho la'aan iyo xasilooni la'aan ayaa qalbiga lagaaga buuxinaya. Baahidaadana dabooli maayo buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed cibaadadu waa xisni, cibaadadu waa dhufays uu ruuxu ku jiro oo uu kaga jiro meel fogba intaan la aadinba cadowga kugu dhow oo naftaada ah waa xisni iyo dhufaysaad kaga jirta. Waa dhufayskaa markaad ka baxdo malay biyihiisa ka dhex baxay baa tahay. Inaad bakhtido iyo inaad rafaaddo hadda waxa weeye markaa curdaad u tahay. Macnaha waxaa kaloo tilmaamaya Xadiiskii nebiga sal alla alay wasalam, kaana idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Nebiga sal lla lay slam markuu culays ku yimaado salaaduu u degdegi jiray. Waxaa ku tusaya xadiidka fi saxiixayn ku yimid min xadiidi Abi Hurayra oo nebigu yuhi sal alla alay wasalam, yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naama halaaa cuqadin yadribu makaana kulli cuqdatin calayka leylun tawiilun farqud. Ruuxu markuu habeenkii seexdo, shaytaanku qadaadka, halkaa qadaadka ah, wuxuu kaga guntayaa saddex guntimood. Saddex guntimood buu qadaadka kaaga guntayaa. Mid kasta oo saddexda guntimood ka mida wuxuu ku dhufanayaa, ku shaabadaynaya, habeen dheer baad yaa ku dul saarane iska seexo. War habeenkii weli way, wakhtigii waa laaban yahay, jiif seexo yuu ku leeyahy. Nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, fain istayqada fadakara allaha nxallat cuqdah. Hadduu hurdadii ka soo kaco oo markuu hurdada ka soo kaco Ilaahay xuso, dikrigii hurdada markaad ka soo boodo xus baa jira, Ilaahay la xuso, soo ma? Dikrigii markaaba carabku Ilaahay xusay tabaaraka wa tacaala, markaaba saddexdii guntimood mid baa furmaysa. Ayib, fain tawada'a inxallad cuqda. Markuu soo kaco weysaysto, guntintii labaad baa ka furmaysa. Fain sallaa inxallad cuqda. Markuu tukado guntintii saddexaad baa furmaysa. Ayib, faasbaxa nashiitan tayiba annafs. Markaasaa waagu wuxuu u baryayaa asagoo firfircooni iyo nashaad leh, naftiisuna ay degantoo xasiloon tahay oo faraxsan tahay ayuu waagu u baryayaa. Wuxuu qaabilayaa waa cusub, wuxuu qaabilayaa nolol cusub, wuxuu ku soo kacayaa farax, wuxuu noloshii ku gelayaa nashaad iyo firfircooni buu ku gelayaa, leanna culayskii oo dhan baa laga furfuray, seetadii iyo dabarkii iyo guntimihii haystay oo dhan baa ka furmay. Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, wailaa asbaxa khabiiha annafsi kaslaan. Hadduu yeeli waayo, hurdada u soo kici waayo, ka kici waayo, oo weysadii iyo salaadii iyo taacadii u kici waayo, wuxuu hurdada ka soo kacayaa isagoo naftiisu khabiiso tahay, naf xun oo caajisan oo rafaadsan oo murugsan oo walbahaarsan baa waagu u baryahayaa. Markuu soo kacaya waa cag jiidahaya, shaqadii aad waa rafaad, soo kac waa rafaad, qabayso waa rafaad, isaga dhanba noloshiisu kadeed iyo rafaad waa. Leesh? Leanna guntimihii oo isfuulfuulay baa dul saaran. Sidaas daraaddeed taacada Alle tabaaraka wa tacaala, salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo khalqigoo ixsaan loo sameeyo iyo dacwada iyo diintoo la faafiyo iyo cilmigoo la bartoo la baro, kullu daalika wax weeyaan waa asbaabta keentay ka mid tahay ruuxu inuu humuumta iyo cudurrada nafsiga ah inuu ruux ayna ku dhicin, ama hadday ku dhacaan inuu ka daawoobo. Waxay ka mid tahay yani waxyaalaha muhimkaa oo macnaha daawooyinka oo axaadiista nabigu tilmaamay sal lla alay sl. Saas daraaddeed waxaan leenahay alitisaalu alwathiiq billahi tabaaraka wa tacala, addoonku waa inuu xidhiirkiisa Rabbi uu la leeyahay uu xoojiyo. Qodobka saddexaad ee daawada noqon kara waxa weeyaan nusuustu tilmaantay alfahmu aldaqiiq lilwaaqic walilxayaa walima yajri fi lkown. Waa inuu faham xeel dheer isagana u leeyahay nolosha iyo adduunka. Waa inuu ka jawaabi karo, fahansan yahay maxaa kownkan loo abuuray. Waa inuu fahansan yahay adiga maxaa laguu abuuray. Waa inuu fahansan yahay noloshan lagu jiraayey yacni xaalkeedu muxuu yahay. Waa inuu fahansan yahay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u abuuray aadamahan inuu imtixaano. Waa la wada imtixaano yahay marka. Ka ladanna waa imtixaano yahay, ka dhibanna waa imtixaano yahay. Imtixaankaa in lagu wada jiro waa inuu ruux fahansan yahay. Waa fahmu alxayaa. Ina jacalna maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Ma aha haddii lagu qadiyo waxaad rabtay aada weydana in lagu nacay ma aha. Haddii mid ama adigaba wixii aad rabtay kulli lagu wada siiyeyna maaha in lagu jecel yahay, in lagu doortay ma aha. Kan la siiyeyna waa la imtixaanaya.
Kan laga qadiyeyna waa la imtixaanaya. Imtixaanka natiijadiisa iyo abaalgudkiisuna daar kaluu leeyahy. Saas daraaddeed haddaad dhibban tahayna dhibku waa waqti buu leeyahay, haddaad ladan tahayna ladnaantani ma sii jirayso adduunyadani. Marka imtixaanka in loo abuuray ruuxu markuu fahamsan yahay wax badan baa ka fududaanaya. Fahamka khaladka ah oo dadka aan aqoonta lahayn ay fahamsan yihiin oo Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala suuratu lfajri markuu ka hadlayay, Alla yuu yihi tabaaraka wa tacaala: faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akraman, wa ama ida ma btalaah faqadara calayhi risqah fayaquulu Rabbii ahaanan. Kalla baa layidhi. Insaanka markuu Alla imtixaano baa layidhi oo uu u nimceeyo, risiqa u waasiciyo, maxaa laga hormariyey? Markuu imtixaano. Marka waa imtixaan. Wuxuu leeyahay Rabbi baa i karaameeyey, aniga waa lay doortay, khalqigaa layga jecel yahay. War see laguu jeclaaday? Alshani waxaan rabay baan helay. Wa amaa idaa ma btalaah, markuu imtixaano Alle, faqadara calayhi risqahu, risqiga uu ku cidhiidhiyo, fayaquulu Rabbii ahaanan, Rabbigay waa i ihaanaystay, aniga waa lay nacay, waa lay tuuray, Alla muxuu iga damacsan yahay, maxaasaa laygu gelaya? Warkaasuu gelahaya. War laguma nicin. Ya cidhiidhiguna nicid maaha, siintuna doorasho iyo karaamayn maaha, laakiin labadaba maxay yihiin? Labaduba waa imtixaan, labaduba waa imtixaan. Markaad saa u fahansan tahay wax badan baa marka kaa fududaanaya. Waxaad leedahay alilaahi markaad qatan tahayna war waad imtixaanan tahay, imtixaanka ha ku dhicin oo sabir. Markaad waxaysana war waad imtixaanan tahay, waad ladan tahay, war waad imtixaananta, imtixaanka ha ku dhicina, shukri. Waata nabigeenu sal alla alay waslam ku tilmaamay ruuxa mu'minka cajaban liamri lmu'min, xadiidkii Suhayb fii saxiixi Muslim, cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Mu'minka arrinkiisu cajab bay leedahay, waa la yaab. Hadday xaalad farax leh, wax lagu farxo oo uu jecel yahay hadduu helana waa shukrinayaa, markaasay khayr u noqonaysaa. Xaalad dhib leh hadday ku timaadana waa sabrayaa, markaasay khayr u noqonaysaa. Xaalkiisao dhan marka cajab buu leeyahay, waa wada khayr. Mu'minunbaa iskale buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed inaad adduunka saa u fahanto ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha naafica oo ku anfacaya, oo aad marka horeba ku tala gasho warniyahow maqaadiirtan rabbaanigee socotiyo adduunyadan wada imtixaanaadkaa adiga yacni ha ku talagelin inaad jid yacni isaga dhan wada ubax ah oo muxuu ahaaye sijaayad guduudan lagu goglay noloshu weeyaanoo waad iskaga durdurin doontaa meehee. Mar walba waxaad ku tala gashaa aswal ixtimaalaat inaad geli karto, xaaladda ugu xun inaad geli karto mar walba ku tasho. Maqaadiirta Rabbi wax kuu qoran ma garanaysa. Nasalullaha alcafwa walcaafiya, Ilaahay baan cafi iyo caafimaad weydiisanaynaa, laakiin waxa weeye wax kasta inay kugu imaan karaan marka horeba ku talagal. Waxaad ku talagashan tahay marka hadduu kugu yimaado culays badan male, qaab loogu bixiyo makhrajkiisina sharciga iyo Rabbi tabaaraka diintiisa kuu samaysay. Waxaa xiga oo isagana qodob ka mida humuumta daaweeye ka mid ah inuu ruuxa hamigiisa iyo murugtiisu u bato murug aakharo. Haddaad uun ku dul wareegto uun sida xoolaha oo kale, intan yarta ahee inaga hor muuqata, gaalada iyo xayawaanaadka ayaa lagu sheegay saas keliyeeto uun muxuu ahay, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, xaggeed ku hooyataa, shahwada xaggeed ku gudataa, maxaad dhigataa, intaa uun haddaad ku wareegeysato oo intii xayawaanaadka ah, ilaan adiga xoolaha maxaa ku gelgesantihi? Hadeer xooluhu waa faafaan, waa foofaan, lo'da iyo geela iyo adhiga waa gaajoodaan, way foofaan, way soo daaqaan. Markay daaqaan kadibna biyay u baahdaan, biyaha waa cabbaan si aad u cabto. Hooy bay u baahdaanoo xeray galaan, soo ma? Kadib shahwaa qabato, shahwadiina way isku gutaan. Intaa haddaad u nooshahay adiga xooluhu maxaad ku kala duwantihi? Aadamaha Ilaahay waa fadilay, walaqad karamnaa bani aadam.
Ilaahay waa karaameeyey oo wuu ka fadilay xayawaanaadka, waa ka fadilay. Haddii marka humuumtaadii iyo murugtaadu intan ay ku soo urursato ood adduunyo uun murugtaadu ay noqoto, cudur baad ka qaadi, waana meelaha dhibaatadu ka imaanaysa wey. Murugtaada marka waxaad u badisaa aakhare u badi. Waxaad ka murugtaa geerida, waxaad ka murugtaa qabriga, waxaad ka murugtaa imtixaankiisa iyo interviewga qabriga ka jira, waxaad ka murugtaa bacfiga iyo soo saaridda, waxaad ka murugtaa qiyaamo iyo maxaa yaala ahwaasheeda, waxaad ka murugtaa rabbigaabaad hor istaagi doontaa, maxaad la hortegi doontaa, waxaad ka murugtaa naartii jahannamaad dul mari doontaa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Talow ma gudbi doontaa mise waad ku hooban doontaa? Waxaad ka murugtaa talow ma jannaad ku dambayn doontaa mise naar? War khaatumadaadu maxaad ku dhiman doontaa? Murugtaada aakhare u badi. Hadday murugtaadu aakhare u badato waa daawo, laakiin murugtaadu hadday adduunka u badato waa jiro. Saas daraaddeed ba xadiidka Sunan Maajah iyo keyrkii ku yimi nabigeenu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, man jacala alhumuuma haman waaxida hama alaakhira jamaca allahu lahu amrah wa jacala ghinaahu fii qalbih wa atathu addunya wahiya raagima. Ruuxii murugtiisa ka dhiga hal murug walbahaarkiisa aakhare ka dhiga, Ilaahay arrimihiisa waa u ururiyaa, howlahaaga waa laysu kaa toosinaya, waa lagula shaqaynaya. Kow, qalbigana Ilaahay wuxuu u geliyaa haninimo, deganaansho, qanacsanaan, raaxo, xasilooni baa qalbiga loo geliyaa. Adduunyada wixii looga qorayna ayada oo sanka ka tolan oo qasab ah baa loo keenaa. Ilan marna ma segtin soo ma? Muxuu intaa ku helay? Wuxuu ku helay murugtiisa aakharuu u badiyey. Wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam, ruuxiisa murugtiisa adduunyadu qaybsato oo togaga adduunyada uun murugtiisa ay la kala tagto, saddex arrimood baa isagana lagu imtixaanaa. Kow, shatata allahu calayhi amrah, arrimihiisa ilahay baa ka kala daadiya, waa kala daadsan yahay, xadhiguu xidhaba waa la furaa. Laba, wa jacala faqrahu bayna caynayhi, baahi iyo gaajana waxaa la dhigaa labadiisa indhood dhexdooda. Bimacnaa waa meeshay Soomaalidu dhihi jireen gaajada inay iyadu ku aragtaa roon, inaad adugu aragto ma fiicna. Aduu ruuxu gaajo arkay, mudutuushuu arkaba wuxuu gaajuu moodahay, gaajo soo socoto, gaajoy gaajoy gaajoy, waxaa ku dhacay cudur gaajo la yidhaha. Marka gaajo isagu uunu arko u muuqatana waa ku dhacaysaa oon daawo lahayn, iimaankaa laga qaadaya. Walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lahu, nabi sal lla alay waslam. Adduunka uu saa ugu rafaadahayana oo uu saa u noqdayna intii loo qoray waxaan ahayn calfan maayo. Marka murugtaada iyo walbahaarkaaga murug aakhare ka dhig, waa daawoobi. Culays badanoo ku haysta waa kaa dhacaya. Waxaa ka mid ah daawooyinka qiraa'atu alqur'aan bitadabbur wa tilaawatuhu maca tamacun almacaani. Qur'aanka inaad akhrido adigoo macnaha dhuuxaya, macnaha dul istaagaya, qalbigaaga ku dhalaalinaya. Leanna qur'aanka kariimka waa daawada ugu muhiimsan oo cudurrada qalbiga daaweysa. Rabbigeen tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi alsuduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Alla xaggiisa waxaa idinka yimid dadow waano iyo daawadii wixii laabta ku jiray daaweyn lahayd. Qur-aanku wuxuu daaweeyaa waxa laabta ku jira, cudurrada ah. Shirkiga waa cudur, hawadu waa cudur, bidcadu waa cudur, nifaaqu waa cudur, Humuumta iyo qumuumtaasi waa cudur, stressku waa cudur, qalaqu waa cudur, xasadku waa cudur. Cudurrada laabta ku jiraay daawadiisiibaa xagga Rabbi idinka timi. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, waa daawo. Laakiin goormuu daawo noqonaya? Markaad qaadato, markaad isku daaweyso. Hadduuse halkaa kuu suran yahay ama laga yaababa inaadan macaanidiisa gaadhin, daawadiisa si fiican u heli maysa, qalbigii ma dareemayo. Leanna qur'aanku waa hadalkii Alla tabaaraka wa tacaala. Waxaa ku jira waxaan ku jirin hadal kale oo dhan ku jirin, xataa hadalka rasuulka waxaan ku jirin baa qur-aanka ku jira, leanna waa kalaamkii Rabbi tabaaraka wa tacala. Kalaamka Rabbi marka wax la mida ma jiro. Waa ka Ilaahay ka cabira, xataa haddii buur korkeeda lagu soo dejin lahaa, buur dhagax, dhagaxaasi waa dildilaaci lahaa. Yani aadamaha qalbigiisu siduu u adagaya u qallafsan yahay baa la tilmaamaya. Marka sir baa ku jirta qur-aanka kariimka ah, waa shifaa, waa daawo, daawadii laabta waa. Saas daraaddeed ruuxa qur-aanka akhriya oo bartay oo macnihiisa fahmayaay, cudurradaasi kumaba dhacaanba, haaliban kuma dhacaan. Maxaa yeelay wuxuu haystaa wixii ka ilaalin lahaa, waa tallaalan yahay, waa laga tallaalay, waa ka tallaalan yahay. Laakiin waa goorma qur-aanka macnihiisa inaad fahmaysa? Wabilmunaasaba waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo, Soomaaliya haddaynu nahay, qur-aanka waa ku fiican nahay, alxamdu lilah. Waxaan ka mid nahay caalamka ummadaha qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisa ugu fiican baan ka mid nahay. Saas daraaddeed haddaad caalamka marto, waxaa laga yaabaa inaydan aada u marin caalamka, Australia, Canada, Maraykanka, Yurub, Africa, aad baan u maray caalamkaas. Ramadaan marka la gaadho, masaajidda aqlabkooda dhalinyaro Soomaaliya tujinaysa, xataa carab maaha, xataa carab maaha. Qur-aanka waa ku fiicannahay, alxamdulilah. Laakiin ceebteennu maxay noqotay? Ceebteennu waxay noqotay akhriskaas inooma dhaafsiisna, maba soo rogonayna. Markii macno la gaadho maba soo rogonayna. Waxaa inaga maqan marka dhuuxii baa inaga maqan, dhuuxii rasmiga ahaa iyo nuxurkii baa marka inaga maqan, nuxurkii baa maqan. Saas daraaddeed baa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, u fiirsada say wax u baran jireen, waxay ka gedisan tahay qaabkan annaga hadda qur-aanka u baran. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim, sida aharkii muxuu Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu leeyahay, raggii qur-aankana baray sida Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdullaahi ibni Mascuud iyo waxay noo sheegeen inay nebiga sal lla lay slam qur-aanka uga qaadan jireen 10 aayadood bay baran jireen. 10-ka aayadood markay qaataan baa waxay baran jireen akhriska, qiraa'ada, hadday carab bay ahayn ogow, qiraa'ada, fiqhiga ku jira iyo ku camalfalka. Markaas 10-kaa ay saa ku sugaan bay 10 labaad qaadan jireen. 10-kaa markay intaas sugaan bay 10 kale qaadan jireen. Wuxuu leeyahay fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamal. Hal mar baan isla barannay qur-aankii, cilmigii iyo fiqigii qur-aanka ku jiray iyo ku camalfalkiisiiba. Tarkiisku marka wuxuu ahaa qur-aanka in macnihiisa la barto iyo fiqiga ku jira. Annaga laakiin lafdigii baan barannay, kadibna macallimiin baaba lagu noqday. Oo dee macallin dadkiiba tujinahayo imaam ah, warkaalay waxbaro adugu miyaad ku kari? Ya sheekhnuubaba duubtaybe. Marka waxay u baahan tahay qaabkeenna waxbarashadaee qur-aanka in dib loogu noqdo, wax laga bedelay u baahan tahay. Munaasabad ahaan baan macnaha masalada iyadaa u baraarujinaya. Marka qur-aanka akhriskiisa iyo macnihiisa oo la dhuuxo oo daawooyinka ugu fiican, waxyaalaha ugu muhiimsan oo bini aadamka daaweeye ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ducadaa ka mid ah. Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu addoonku baryo oo baryadiisa badiyo. Xadiidka Cabdullahi bn Mascuud, Axmed ibni Xibbaan baa soo saaray, Xaakim wuu saxiixiyey, Ibnu Xajarna wuu taxsiininaya xadiidkaasi. Wuxuu leeyahy nebigu sal lla lay slam: man asaabahu hamun aw xusnun faliyadcu bihadihi alkalimaat. Ruuxii hami ku dhaco ama xusni, wax tegey ama wax soo socda, fikirkooda culays uu ku hayo, nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ducadan kelimaadkan ha ku ducayso. Maxay yahay? Allahuma ana cabduk ibnu cabdik ibnu amatika naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uka as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak Aw anzaltahu fii kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana nuura sadrii wa rabiica qalbii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hami. Ruuxii hami hayo kelimaadkaa ha ku ducaysta buu nabig sal lay slam. Macnuhu waxa weeyaan, Allow addoonkaagii baan ahay, addoonkaaga wiilkiisii baan ahay ama ilmihiisii baan ahay, addoontaada ilmaheedii baan ahay, taladaydu gacantaaday ku jirtaa, xugumkaagaa igu fulahaya, qadahaaga iyo waxaad ii xukuntay cadaalad weey, imaadan dulminin, wax kastood igu xukuntay cadaalad waay. Waxaan kugu weydiisanayaa magac kastood leedahay ood naftaada ku magacowday ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay ama cid khalqigaaga ka mida aad bartay ama aadba aqoontiisa iyo cilmigiisa khaas la tahay, magacyadaasoo dhan baan waxaan kugu weydiisanayaa inaad qur'aanka ka dhigto laabtayda nuurkeeda, qalbigayga rabiiciisa. Rabiica waa guga, yacni dhibicdii ka soo saari lahayd, khayrka ka soo bixin lahayd inaad ka dhigto. Walbahaarkaygiiyo murugtayda mid tagsiiya oo murugta iga qaada Ilaahu iiga dhig. Ducadaa markuu ruuxu ku ducaysto hamigiisa iyo qamiga iyo xusnigu waa ka tegaya. Xadiidka nebigu sal lla alay waslam macnahaasuu tilmaamaya. Marka waa min anjac aladwiya, daawooyinka kuwa ugu faa'iidada badan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inuu ruuxu markii ay culays ku yimaado oo uu dareenkaa qaado inuu isku qanciyo murugtan iyo cidhiidhigan iyo dhibkan ku haysta ma sii jirayo, waa dhammaanaya. Leesh ama intaad nooshahay baaba Ilaahay faraj kuu furhayaayo waad ka bixi doontaa, ama geeri baaba imaanoo waad ka nasanoo waxan waad ka bixi doontaa. Marna ma daa'imaysid, leanna ruuxa mu'minka ama adduunka barwaaqaha ku haysto ama ha ku dhibanaadee, adduunka wuxuu ku jiraa sijni buu ku jiraa. Addunyaa sijnu lmu'min, sijnigaa haddana kala daran. Hadduu marka ruuxu rajo qabo, aadamuhu rajo ku nool yahay. Haddaad rajo qabto inuu waxan aad ka bixi doonto oo dhibkan kadaata aad ka bogsoon doonto ood u bixi doonto sidaad rabtay iyo waxaad jeclayd oo aafadani kaa kici doonto, haddaad ku qanacsan tahay waa daawo. Balaayo waxa weeyaan inaad isku qanciso farajba ma jiro, xalna ma jiro, xaaladaadu saa un wey. Markaasi waxa weye rajadu hadday kaa soo xidhanto bas wey. Marka waa inaad rajo leedahay, waa inaad rajo leedahay waxaana inuu dhammaanayo. Rajadu ta aakhare keliya maaha, ta adduunka xataa. Sideedaba aadamaha Ilahay dabeecadduu geliyba waxaa ka mid a in la yidhaahdo waxana waad haysataa, waxana waa kuu laaban yahay, waxani waa kuu laaban yahay. Hadduu waayo waxani waad haysataa keliya kuma filla, si kasta waxani ha u badnaado. Soomaydaan arkay hadda dadka adduunka oo dhan loo dhiibay, boqorrada iyo madaxda iyo mujtamacaadka adduunka gacanta laga geliyey, lagu faraqay, haddaad u fiirsato qaabkay u nool yihiin iyo muxuu ahaayey mooraalkooda iyo qalbigooda haddaad fiiriso, waxaa ka mooraal fiican ruuxa caalamkaa gaajaysan ku nool. Muxuu kaga mooraal fiican yahay? Sideedaba adduunku wuxuu ku fiican yahay intaadan cuntada cun inaad gaajooto, markaasay cuntadu macaanta. Soo saas maha, cunto aad u soo gaajootay baa macaan oo macaan leh. Biyo aad u soo oontay ood baahidooda dareentay baa macaan leh, soo ma? Hurdo aad weyday baa raaxo leh. Shayga markaad weyday oo adoo la aad hesho markaasuu macaan leeyahay. Laakiin hadduu mar walba agtaada ka badan yahay ka war, waxa adduunka ugu qaalisan haddii dhinacyaha lagaa daadiyo, marka dambe waad un ka yaqyaqsan, war balaayadan yaa dhinac un ii dhaafiya dhih. That's why dadku adduunka dadka ugu nolol roon saan soo sheegnay ba ay isu dilayaan oo u intixaarayaan. Marka aadamuhu wuxuu ku fiican yahay adduunkanba haddii la joogaba in la yidhahdo intanna waad haysataa, intanina waa kuu soo socotaa.
Muuminku muxuu ku nool yahay? Adduunkanna intanaad haysataa waxaad ku nooshahayba, laakiin adduunkan waxba ma ahee, waxa aakhara kuu soo socdaa wax weyn ah, waad ka nasan doontaa. Laakiin nebigu sal alla alay wasalam lahaa ruuxu markay dhintaan mustariix wa mustaraaxun minhu, xadiis saxiix Muslim. Ruuxu markuu dhinto ama waa mustariix oo markaasuu nasanaya ama markaasaa laga nasanaya. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. War insaanow mid kadeedan baa too rafaadsan intaad Rabbigaa kala kulmayso. Boqorku waa kadeedan yahy, oo taajirku waa kadeedan yahy, oo caalimku waa kadeedan yahy, oo nin aan kadeednayn oon rafaad haysanin ma jiro. Waxaa laga yaabaa markaad adigu aadan haysan inaad is leedahay wallahi niyo haddaad yani aad waxaas heli lahay, alla maxaad raaxaysan lahay. Laakiin adduunya nin raaxa ku qabo ma jiro, nin raaxa ku qabo ma jiro. Kulli nin walba kadeedku meel buu ka haystaa. Sidaas daraaddeed baa daawadu waxay tahay inaad mar walba ku qanacsanaato xaaladaadu waa isbedeli doontaa, rajadaa inaad qabto. Yaa saaxiba alhami ina alhama munfariju, abshir bikhayrin faina alfaarija allahu, alya'su yaqtacu axyaana bisaaxibihi, laa tay'asanna faina alkaafiya allahu, ida buliita fahiq biallahi warda bihi, ina aladii yakshifu albalwa huwa allahu, alya'su yaqtacu axyaana bisaaxibihi, laa tajzacanna faina asaanica allahu, ina maca alcusri faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusra. Waxay culimmadu yidhaahdaan meesha aayaddu waxay kulmisay hal cusri iyo laba yusri. Leanna waxaa la yidhaahdaa luqadda carabiga ah shayga isagoo macrifaysan haddii laba goor la soo celiyo waa un hal mid, laakiin isagoo nakira marka laba goor la soo celiyo labuu noqdaa. Aayaddu cusrigana way macrifaysay, yusrigana way nakiraysay. Saas daraaddeed yusriga nakiradee laba goor soo noqday waa laba yusri waay, cusriguna waa uun hal. Saas daraaddeed ba waxay yidhaahdaan lan yagliba cusrun yusrayn, waa saas. Bal mar kasta oo cidhiidhigu bato oo xaaladdu adkaato markaasaaba farajku soo dhowey. Kurbadu markay adkaataba farajkiibaa qarka saaran. Maxaa yeele Ilaahay sunnadiisa ma aha inuu dadka hal xaalada u daayo, waa yani waxa taqalubaadka isbeddelkaas waa. Marka inaad mar walba ku qanacsanta waxaa ka mid a daawada ka mid a alqanaaca waalridaa bima qasama allahu laka. Mar walba inaad ku qanacsantood raalli ku tahay wixii Rabbigaa qayb kuu siiyey, wixii nolosha qayb lagaaga siiyey, alxamdulillah ku qanac. Qanaacadaasi waa muhim. Waa miduu nabigeenu leh sal lla lay slam xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas fi saxiixi Muslim, qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima ataah. Waxaa liibaanay ruuxii Ilaahay islaamnimo siiyey kow, laba Ilaahay ku irsaaqay wax ku filan oon ka badnayn. Kafaafku waa wax kugu filan baahidaada daruuriga ee asaasigaa dabooli kara, siyaadana aan kaa ahayn, intaana Ilahay ku irsaaqay. Mar saddexaadna intaa Ilahay ku qanciyey, iimaan ku qaba. Laanna baashan adduunyada markay kugu badataba wax ka fiican bay yay ku seejinaysaa, ad ku khasaaraysaa. Marka xoogaa kafaafoon ku dhibin, aadamahana aad kaga kaaftoonto, intaaba haddii lagu siiyo alxamdulilah, maxaa kaa maqan, laakiin aad ku qanacsanta. Waa ka nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalamu aleyh, laysa alghina min kahrati alcarad aw can kahrati alcarad, walakina alghina ghina nafs. Haninimadu waa qanaacada, haninimadu xoolo badni maaha. Waxaad arkaysaa mid taajir aad u xoolo badan oo Ilaahay hanti siiyey oo haddana faqiiraa jira, soo ma? Carruurkaasi qaaraan yar ugu tag adugu, ya war arday baa waxbarasho u baahan, war ruux baa jiran, war unbaa guriga laga soo saaray. Ya Soomaalida waxay dhahdeen dad waxaa dadka ugu yaqaana maxay dhahaan, nin barye iyo nin u taliyey iyo nin tuugay, nin u taliyey iyo nin tuugay. Adiga ama adiga lafahaaga u tuug ama dadka u tuug. Annaga dadka lafaha annaga uma tuugnaa, laakiin dadkaan u tuugnaa, mashaariicdoodaan ugu tuugnaa, iyaga danahoodaan ugu tuugnaa, dadka dhibaataysan baan ugu tuugnaa. Marka dadka waa barannay. Dadka qaarkoodoo Ilaahay wuxuu siiyey aada la yaabayso baa haddana faqiir ah, waa faqiir. Markaad aragto calaacalka ka baxaya iyo ninkaasi iimaan la'aanta ka muuqata, wallahi waxaas dhihi maxaaba kuu keenay bani, waabad khaldanayd.
Marka faqrigu ma aha gacantaadu inay madhan tahay, ee faqrigu wax way inuu qalbigaagu madhan yahay. Haninimaduna waa qalbigaagu inuu qanacsan yaho, degan yahay, ee ma aha in qalbigaagu uu muxuu ahaay xoolo la'aan yahay maaha. Macnaha way macnaha nabigeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa ka mid a daawooyinka muhimka ee u baahan inaan qaadanno annadaru ilaa man huwa duunaka laa man huwa fawqak. Markaad macaayiirta nolosha adigu aad qiyaasanayso, dadka kaa koreeya ha fiirinina, kuwa kaa hooseeya wax ku qaybso. Mar walba dadka kaa hooseeya wax ku qaybso, fiiri kuwa iyaga. Maxaa yeelay nicmadaa kuu macaanaanaysa markaad dadka hoose fiiriso. Haddaad se dadka kore un is tidhaahdo gaadh, war waa lagaa sarreeyaa oo ma soo qaban kartaa? Hadi ma soo qaban kartid. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, wuxuu nabigu uhi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fainahu ajdar anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. War fiiriya dadka idinka hooseeya ee kuwa idinka koreeya ha fiirinina. Taasaa waxay xaqiiqo ku tahay inaydan Ilaahay nicmadiisa yasinoo xaqirin. Adiga haddaad tidhaahdo un waa lagaa xoolo badan yahay gaadh, ma gaadhi kartid. Waxaad higsanaysaa waxaadan soo qaban karin. Bal si kale haddaan u dhahno, dhalanteed iyo dhaandabangaalaad daba ordaysaa, ma soo qaban kartid marka, soo ma? Biyaha kuusii muuqda, biyihii meeshii aad filaysay markaad joogtaan hortaaday ka sii muuqdaan. Waa wax balaayo kusii hor ordaysa un, waa hawadaa marka kusii hor ordaysa un, soo qabasho male. Waa ka nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: low kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtaqaa haalian. Ibni aadamka laba tog oo dahaba haddii la siin lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Ka saddexaad haddii loogu dari lahaana, mid afraad buu raadin lahaa. Walan yamla'a fama bna aadam ila turaab wayatuubu allahu calaa man taab. Ibni aadamka afkiisa, wa fii riwaayatin jawfkiisa, ma buuxiyo ilaa carrada mooye. Ilaahayna wuxuu ka toobad aqbalaa ciddii usoo noqota. Sidaas daraaddeed adduun raadintii ma soo qaban kartid, ee waxaa ku qaybsanin kuwa kaa korreeyood gaadh is leedahay, ee waxaad wax ku qaybsataa kuwa kaa hooseeya. War waa lagaa xoolo yaryahay, oo waa lagaa caafimaad yaryahay, oo waa lagaa caruur yaryahay, oo waa lagaa dhibaato badan yahay. Kaa hoose intaad fiiriso, alxamdu lilahi dheh, alxamdulilah dheh. Inaadan yasin ilahay nicmadiisa tabaaraka wa tacaala ayay ku tusaysaa. Macnaha waxaa ka mid ah, waa gabagabaynaynaa qodobkaas, inaad ilaahay khalqigiisa ixsaan u samayso. Kulamaa khalqiga ixsaan u samayso ood wanaag u samayso, ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigaaga inshiraax buu gelinaya, waa dejinaya. Khalqiga dhammaantii inta ilahay ugu talaga ixsaan loo sameeyo, bima fii dalika xayawaanaadka, aadamaha keliya maaha, inaad u naxdo, u naxariisato, u turto, gacantaada u furto, akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga u furto. Ixsaan khalqiga aad u samaysaay waxyaalaha u badan inshiraaxu sadriga keenay ka mid tahay. Maxaa yeele waxay kaa saaraysaa cudur aad u khatar ah oo dadka ku dhaca oo la yidhahda xasad. Xasadkuna waxyaalaha diiqu sadriga keenuu ka mid yahay. Laabtaadu inay cidhiidhiyanto, maba quudhaysidba. Waa dhibka Soomaali haysta wey. Maxay dalkoodii u burburiyey ilaa maantana qoorta ay isugu jiraan oo isaga lalaadaan? Waxyaalaha u daran waxaa ka mid ah xasadka. Waxbayna isu ogolayn, soo ma? Waxba isuma ogola. Mid meel taagan haddii la arko waxoogaa haysta, waxaa la leeyahay sidii looga burburin lahaa ilahu ka qaad baa, waaba qaar baaba ilahay u baryahayaba, ilahu ka kala tuur. Marka xasadkaasi oo cudurrada qalbiga ka mid ah, waxyaalaha kaa daaweynaya ayay ka mid tahay inaad mar walba marka khalqiga ixsaan u samayso, u tanaasusho, iska cafido, wanaag u samayso, gacantaada u furto, cilmigaaga u furto, muxuu ahay akhlaaqdaada iyo dabeecadaada u furto, wahaakada. Waxaa ka mid ah alishtigaalu bicamalin min alacmaal aw cilmin min alculuumi annaafica, inaad ku mashquusho wax ku anfacaya, ama camal ku anfacaya ama cilmi ku anfacaya, oo aad ka fogaato waxa la yidhahda bataalada, shaqa la'aanta, shaqa la'aanta iyo bataalada iyo meelis istaagga iyo wakhti luminta. Leanna ruuxu markuu shaqo waayo oo wax uu gacmaha ka hayo ama qabanayo ama dhegaysanayo hadduusan jirin, ruuxaasi naftiisu markaa waxay leedahay: warniyo ma joogi kareen, muxuu ahay, shaqo ii samee. Marka waa inaad shaqo u samayso. Iyadii baa marka fikiraysa, waa fikiraysaa, waa isrogrogaysaa, gogashaadan qabanaynin, iyadii baa ku wadata.
Markaa kadib waxaad leedahay war maya, sidan kuma jiri karee, baasha waa inaan ismoogeysiiyo, anoo soo jeeda waa inaan qarwo waay, anoo soo jeeda waa inaan qarwo. Seen u qarwo waaya? Waa inaan qaad cuno. Ila ninka qaadka cunaya isagoo soo jeeduu qarwaya mogta, ama maandooriyi mukhadaraad buu cunhayaa, way gelinaysaa. Wuxuu leeyahay culayskanaan iska kala fududaynaya. War maxaad culays iska fududayn, waad kadeedan tahay, waxbaan iska kala fududay, culays bay haystuu leeyahay. Markaasuu markuu qaadiroodo waxaa maskaxdiisu tagto oo isku dhex yaaco, baa shaydaanku wuxuu ugu sheekaynayaa wallaahi ninkaagii beelaha taagtaagnaa miskiinka ahaa magaaladan muxuu ahay qadar oo dhan adayba kuu shidan tahay, sarahan dheerdheer adaa iskale, waxaan adaa iskale, hawlaan aday kuu kala socdaan. Khalaas, hawshiisu u kala rogahayo, waagaa ku baryahaya, qaadiradii iyo marqaankii baa ka degahaya, mise meel bannaan buu fadhiyaa. Aduma maqashay indhoolow meel, war indhoolow meel bannaan baad fadhidaa, meel bannaan buu fadhiyaa. Maxaa u geynaya? Waxaa u geynaya ruuxa hadduu shaqo hayo mashquulsan yahay, sidiisaba jaanis uma helo, xataa naftiisu inay humuum badan gasho jaanis uma hayo. Waxaa keenaya marka bataaladaa keenaysa inuu marka ruuxu ismashquuliyo oo wax anfacaya isku mashquuliyo. Laakiin nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ixris calaa maa yanfacuka, waxaad ku dadaashaa oo waqtigaaga ku bixisaa wax ku anfacaya, cilmi ku anfacaya, camal ku anfacaya, shaqo wax ka soo galayaan, nasiino aad u baahan tahay, xilli maskaxdaaduba ku wareerisiiya naftaada maadaa hayaba. Marka saas daraaddeed waa lagaa maarmaan inuu ruuxu wax anfacayo isku mashquuliyo, haddii kale isagaa la mashquulin doonaa. Qodobka iigu dambeeya wax weeyaan in oo daawada ka mid ah, yani ijtimaacu alfikri aw ijmaacu alfikri kullihi cala alihtimaam bicamali alyowmi alxaadir, inaad fikirkaaga isugu geyso camalka maalinkaas kuu yaalla, kii tegayna waxba kama qaban kartid. Haddaad maanta dhan ka fikirto wax tegay ma soo celin kartaa? Ma soo celin kartid. Mid soo socdana siduu u dhici doono iyo qaabku ku imaan doono gacantaada kuma jirto, inaad gaadhina maba garanaysa, soo ma? Waxaa laga yaabaa inaad ka fikirayso 20 sano kadib, 10 sano kadib, 5 sano kadib, waxaana laga yaabaaba cimrigaaga inay ka laaban tahay, daqiiqado ka laaban yihiin, inaad gaadhi doonto garan maysid waxaa fog ee soo socda. Wixii tegayna waxba kama bedeli kartid. Sidaas daraaddeed hamigaaga waxaad isugu geysaa shaqada markaa kuu taalla. Wa min huna buu nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ilahay wuxuu ka magangeli jiray, allahuma inii acuudu bika min alhami waalgham, fii riwaaya min alhami waalxusn. Ilaahow murugta iyo walbahaarka iyo wixii ka dhasha baan ilaahow magankaaga ahay. Marka camalka maalinkaa ku yaalla isugu gee saad u itqaanin lahayd, saad u hagaajin lahayd, sidaad si fiican ugu cibaadaadkaaga, camalkaaga, shaqadaada, taada adduunyo, midaada aakharo, hawsha maalinkaa ku yaalla hawshaas si fiican uga fikir. Macnaheedu ma aha mustaqbalka yacni qaabkii waxba ha dejisanin oo waxba ha ku talagelin maaha, laakiin waxaad isugu geysaa inta badan shaqada markaa kuu taala. Tu tagtayna aad haysugu dhimin, waxba kama qaban kartid. Tu soo socotana yacni wax weeyaan say ku imaan doonto ilahay gacantiisay ku jirtaa. Saas daraaddeed aad waxaad isugu mashquulisaa midda markaa kuu taalla, waxyaalaha daawada noqon kara ama noqon karaya muxuu ahaayey waxyaala aad kaga badbaado culaysyadaasi ayay ka mid tahay. Guud ahaan wakhtiguma saamaxayaan umale intaa ka badan inaan mawduuca ka sii hadalno. Murtidu waxa weeyaan cudurkan oo ah cudurrada ugu khatarsan oo adduunka maanta baabi'inaya oo laynaya, qaar badan garaadkoodii iyo garashadoodii qaaday, qaar badan waalay, qaar badan yacni cudur mustacsi a noqday. Aad buu u sahlan yahay dadka ahlul iimaanka ah hadday iimaankoodii iyo diintooda ka run sheegaan, ama ku dhici maayo ama hadduu ku dhacaba daaweyntiisu waa fududahay, oo dariiqa iyo daawooyinka iyo asbaabta aan sheegnay iyo kuwo kaloo ka badanba ayay shareecadeennu u dejisay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wixii khayr inuu na waafajiyo, wixii xumaanana Ilaahay tabaaraka wa tacaala naga sarfiyo, wixii khalada Ilaahay tabaaraka wa tacala naga cafiyo, wixii sawaab iyo wanaagana Ilahay naga ajirsiiyo, kelimaadkaana Ilahay nagu anfaco. Jazakum Allah khayr wbaarak fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.